Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Madaxweyne Cali Guudlaawe oo la kulmay xildhibaanada labada aqal ee Hirshabelle. Wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka batroolka iyo macdinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta hortegayo xafiiska xeerlaaliyaha qaranka. Dagaalo sababay dhimashada dad badan oo rayd ah oo ka socda gobolka Daafuur. Farmaajo oo hambali u diray Emmanuel Macron. Ciidanka xoogga dalka oo howlgallo ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Mucaaradka oo guul hordhaca ah ka gaaray qabashada doorashada guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Asniina, taariikhdu ay ku beegantahay 25-ka bisha Abril 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilowna, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kula kulmay xildhibaano ka soo jeeda deegaanada Hirshabelle oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka madaxweyne Cali Guudlaawe iyo xildhibaanada ayaa looga hadlay guud ahaan arrimaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale kulanka waxaa si gaar ah diiradda looga saaray sidii xubnaha baarlamaanka ee lagu kala soo doortay Jowhar iyo Beledweyne ay kaalin uga qaadan lahaayeen doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulamadan dhexmaray madaxweynaha Hirshabelle iyo xildhibaanada ayaa ku soo aadaya xilli la filayo in toddobaadka Muqdisho lagu doorto guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax barqadnimadii maanta ka dhacay agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, kaas oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday gaari uu la socday sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo xilligaas marayay waddada. Sarkaalka la qarxiyey oo uu dhaawac soo gaaray ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Jenaraal Maxamed Xaanshi Guuleed, wuxuuna ka soo baxay xarunta taliska ee Villa Baydhabo. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan ay ku dhinteen ugu yaraan saddex qof oo kale ah, mid ka mid ah ilaalada sarkaalka la beegsaday, darawalkiisa iyo qof kale oo shacab ah, sida ay inoo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Qaraxa kadib waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo muddo kooban hakiyey dhaqdhaqaaqa waddadaas, walow markii dambe ay xaaladdu ku soo noqotay mid caadiya. Weli ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan weerarkaasi loo adeegsaday miinada. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falal ammaan dari oo maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli lagu jiro marxalad doorasho iyo xaalad adag oo kala guur ah. Maanta waxaa la filayaa in xafiiska xeerlaalinta qaranka uu hortago wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdinta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed, kadib markii 4 maalin ka hor loogu yeeray xafiiskaas. Ujeedka xafiiska xeerlaaliyaha guud loogu yeeray wasiirka wasaaradda batroolka ayaa lagu sheegay in si wax loogu weydiiyo heshiiskii dhex maray wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo shirkadda Coastline Exploration Limited, iyadoo warqad ka soo baxday xeerlaalinta lagu faray wasiirka inuu yimaado xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka maalinta Isniinta ee taariikhdu markay tahay 25-ka bisha Afraad 2022-ka oo maanta ku beegan. Sidoo kale war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeerlaaliyaha guud ayaa lagu sheegay in xafiiska uu bilaabayo 26-ka bishan Abril baarista heshiis sharci darro ah oo ay wasaaradda batroolka Soomaaliya la gashay shirkad gaar loo leeyahay oo lagu magacaabo Coastline Exploration Limited. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey u caddeeyey in aysan waxba ka ogeyn heshiiska uu saxiixay wasiirka batroolka iyo macdanta, iyadoo wasiirka dhankiisa uu sheegay in 19-kii bishii February in heshiiska uu amarkiisa ku saxiixay madaxweynaha. Hay-adaha gargaarka ee dalka Suudaan ayaa ku waramaya in dad badan oo rayid ah ay ku dhinteen dagaallo ka dhacay gobolka Daafuur. Dagaalka ayaa Jimcihii ka dhex qarxay laba beelood oo faltan ka dhexeeyo, kuwaas oo wada dega magaalada Krinka ee galbeedka Daafuur, iyadoo isku dhacyadan ay sii xoogaystay Axaddii. Rabshadahan oo ka qarxay galbeedka gobolka Daafuur ayaa sida muuqata waxa ay ka dhasheen kadib markii qabaa'ilo Carab ah ay weerar ku qaadeen tuulooyin ay degan yihiin dadka laga tirada badan yahay ee Masaliid. Weeraradan oo salka ku haya aanooyin qabiil ayaa hadda sii xoogaystay, waxaana socda dhac iyo boob baahsan, waxaana la gubaya guryo badan. Xaddii shalay hay-adda Laanqayrta Cas ayaa ka digtay in ay kasii darto xaaladda bini'aadanimo ee halkaas ka jirta, iyadoo ku baaqday in dadka xanuunsan iyo kuwa dhaawacmay loo oggolaado in ay gargaar helaan. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Krinik ayaa sheegay in halka rabshaduhu ka dhacayaan la geeyey ciidamada ka hortagga rabshadaha ee magacooda loo soo gaabiyo RSF. Kooxda loo yaqaano Jan.
Jawiid oo 20 sano ka hor xasuuq ka geystay gobolka ayaa lagu eedeeyey rabshadahan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu fariin hambalyo ah u diray dhigiisa dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo ku soo baxay doorashada xilka madaxweynaha oo dalkaas ka dhacday. Madaxweyne Farmaajo oo qoraal kooban soo saaray ayaa Emmanuel Macron ugu hambaliyey dib u doorashada madaxweynaha dalka Faransiiska, taas oo ka dhigan 5 sano oo dheeri ah oo uu ahaa madaxweyne, kadib markii uu si la yaab leh ugu guulaystay haweeneyda la tartamaysay ee Marine Le Pen. Farmaajo ayaa yidhi: "Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waa ay ku faraxsan yihiin in madaxweyne Emmanuel Macron dib loo doorto, waxayna u rajaynayaan guul. Faransiiska ee Soomaaliya waxaa ka dhexeeya iskaashi soo jireena." Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee xilka haya ee dib loo doorta muddo 20 sana ah, balse haweeneyda looga adkaaday tartanka, Master Le Pen oo 53 jir ah, waxay sheegtay in saamigeedii muhiimka ahaa ee codbixinta ay weli muujinayso in ay guul joogaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidanka ururka saddexaad ee kumandoska Gorgor ee guutada 17aad xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka Daraawiishta Galmudug ayaa howlgal ka sameeyey tuulooyin hoostaga deegaanka Matabaan ee gobolka Hiiraan oo kala ah Shiino Qarxis, Laba Cabeed, Xoodaale, Geelku Dhal iyo Bacaha. Taliyaha ururka saddexaad kumandoska Gorgor, Dhamme Jamaal Cilmi Aadan, ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa baacsiga kooxda Al-Shabaab. Guddiga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka oo ku dhawaaqay in doorashada guddoonka baarlamaanka lagu qaban doono teenada Afisyooni ee gudaha Xalane. Sida ay ogaatay warbaahinta, tallaabadan ayaa ka dambeysay culeysyo ka imaanaya kooxo isbiirsaday oo shar u arkay in lagu qabto xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa. Kooxaha mucaaradka oo taageero ka helayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku guuleystay rabitaankooda ah in teendhada Afisyooni lagu qabto doorashada guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Mucaaradka ayaa sabab uga dhigay in ammaan darro iyo hubiyaashii ku soo dhacay Villa Hargeysa, iyo sidoo kale warar ay mucaaradka baahiyeen oo sheegayey in rasaas lala dhacay qaboojiyihii ku rakibnaa hoolka baarlamaanka ee Villa Hargeysa, sidaa darteedna aysan amni ahayn goobtaasi. Villa Hargeysa ayaa ku dhex taal gudaha xarunta madaxtooyada, waxayna mucaaradka ay u arkaan mid halis iyo in Villa Soomaaliya in saameyn xoogan ku yeelan karto xildhibaanada codaynaya. Taliska howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa qoraal uu dhankiisa soo saaray ku sheegay in bandow lagu soo rogay xerada Xalane maalmaha 26-ka iyo 27-ka bisha, oo ah maalmaha ay dhacayaan doorashada guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal iyo ku-xigeenadiisa. Go'aankan ayaa ATMIS ku sheegtay inay la tashi ka samaysay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo hoggaanka u haya arrimaha doorashooyinka. Waxay sheegeen in aan loo dhowaan karin xarunta teenada Afisyooni maalmaha ay socoto doorashada guddoonada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Intaas aynu ku saafmeerinaa wararkayga maanta ee telefishinka SB TV. Inta warkan warar badan kuma doona, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.